Kooxaha hubaysan ee dalka Suuriya ayaa aroornimadii hore ee saaka sheegtay inay Suuriya ka xoreeyeen Bashaar al Asad oo dalkaasi soo xukumayay muddo dheer kadib markii ay gudaha u galeen magaalada caasimadda ah ee Dimishiqa. Wararka ayaa sheegaya in Bashaar al Asad uu ka cararay waddanka, islamarkaasna aan loogeyn halka ay u duushay diyaarad xalay ka qaaday caasimadda Dimishiqa. Kooxda saaka la wareegtay xukunka Suuriya waxaa aroornimadii hore ay shaaciyeen inay la wareegeen xarunta raadiyaha iyo telefishinka qaranka ee dalka Suuriya, waxaana la maqlayay rasaas ka dhacaysa gudaha caasimadda. War ka soo baxay kooxda xukunka la wareegtay ayaa waxa ay ku sheegeen in macangagii Bashaar al Asad ay ka xoreeyeen waddanka, waxaana intaasi ay raaciyeen inuu soo dhammaaday waaye madow, islamarkaasna uu bilowday waa cusub. Dadka waddanka ka cararay iyo kuwa ka barakacay ay ugu baaqeen inay dalkooda kusoo laabtaan. Waxaa kale oo ay sheegeen inay sii daayeen maxaabiis ku xirnayd xabsiyada ugu waaweyn Suuriya ee caanka ku ahaa jirdilka dadka mucaaradka ah iyo dilalka aan sharciga ahayn ee loo geysan jiray dadka qaar, sida ay sheegtay kooxdu. Wararka ayaa sheegaya in dadku ay bilaabeen inay ku dabaaldegaan fagaaraha ummadda ee bartamaha Dimishiqa, halkaasoo ay ku yaalaan wasaarado dhowr ah sida wasaaradda difaaca iyo xarumaha taliska ciidamada. Ra-iisul wasaaraha Suuriya ayaa bayaan uu soo saaray ku sheegay in xukuumaddu ay diyaar u tahay in si nabad ah xafiisyada dowladda ay ugu wareejiso mucaaradka, islamarkaasna uu diyaar u yahay in arrintaasi ka caawiyo kooxda mucaaradka ee waddanka la wareegtay. Tan ayaa ka dhigan in uu maanta halkaasi kusoo dhammaaday 54 sano oo uu Suuriya soo xukumayay qoyska reer Asadda. Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaaro sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.